Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Siciid Cumar, xoghayaha arrimaha gudaha ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo xubno kale oo ka tirsan xusbigaasi ayaa kormeer uga ambabaxay deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Safarkani oo ahaa mid ay ku wacyigelinayeen bulshada ayaa u ambabaxay deegaamada hawdka gobolka Togdheer safar wacyigelina oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalintii labaad ka socda deegaanada gobolka Togdheer. Wafdigani xusbiga mucaaradka ee UCID ugu kuurgelaya habkay u socoto diiwaangelinta 18 ka mid a tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer oo ka mid ahaayeen Ceeg, Cali Saahid, Cadow Yurura, Masalaha Gorod, Labiguun, Xangeeyada, Balihile iyo deegaano kale.
Iminka waxaanu soo marray sideed tuulo ayaanu soo marray. Sideeddaa tuuloba wacyigelin ayaanu la soo marray. Dadka gobolka Togdheer meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqayaa inay diiwaangelinta ay ka qayb galaan, waayo diiwaangelintu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Waxay muhiim u tahay inuu qofku waxna doorto lana doorto.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID baa warbixintii iyo fariimihii dadkaba dhameeyey. Mar labaad baa waxaan ku celinayaa, hal naaskeed qofkii gaadhaa reer Togdheerow ha isdiiwaangeliyo oo ha qaato dubufuridda, ha ka qayb galo muddada gaaban inuu helo. Runtiina waxaan komishinka fariin halkan u marinayaa, ilaa maanta task force-kii iyo komishinkiiba waanu garaacaynay. Waxa weeyaan meelaha qaarkood oo runtii aan ahayn laamiyada oo ay ka mid tahay magaalada Cali Saahid, laga bilaabo saaka markii laysidhi mishiinka istaada ilaa iminkadaa shaqa kama socoto. Sidaa daraaddeed dhaliil aanu dhaliilayna maaha, laakiin waxa weeyaan in wax laga qabto oo muddada halkaasi kaga naafatayna dee xagga dambe laga daro. 56 goobood ayaa gobolka Togdheer hadda laga soo sheegaya oo ay shaqadii aanay sidii la doonayey uga socon. Waxaan dadweynaha ku dhiirigelinaynaa inay qaataan kaadhka. Maanta waa maalintii shacabka. Marka shicibka dub talada loogu soo celiyo, waxa u bannaan ciddii ay u arkaan inay wadayaan howlahooda. Waa ogtiinoo tabashooyinkaynu qoladeenna bariga aad bay u badan tahay. Marka bariga leeyahay dee libo meeshay ka sii baryaysaa unbaa bari, weliba hawdkan aan joogno. Waxa weeyaan kaadhka ha la qaato. Ciddaa u aragtaan inay dalka iyo dadkaba faa'iido u leedahayna doorta waannu leenahay. Cid gaara u ololayn mayno. Waxaan idin leenahay kaadhka ha la qaato. Kaadhka sida loo qaadanayana waxa weeyaan dadkii hore isu diiwaangeliyey wuu ka gubanayaa hadday qaataan. Waa wixii intaa da'doodu kortay iyo dadkii hore ee aan qaadan ayuunbay u bannaan tahay inay iminka muddadan kooban qaataan. Waxaa ku jira xilligan xilli kaadh beddelasho iyo xilli dadkii hore ee aan qaadanin intay isdiiwaangeliyeen aan kaadhka qaadan dub loogu furaayo oo kaadhkii duba loo siinayo. Taa iyadiina way iman doontaa, laakiin maanta ma aha. 40 cisho iyo muddada aynu ka rajaynayno in komishinku inoo kordhiyaba, maadaama gobolkuna aad u ballaadhan yahay, duruufo abaareed iyana ay jiraan. Waxaan ka codsanaynaa komishinkana inuu sidii gobollada kaleba gobolkan xaaladdiisa aad hoos loogu eego oo muddada weliba loo dheeraysiiyo intii gobollada galbeedka loo kordhiyey, waayo duruufo adag baa runtii taagan. Ilaa saaka waan soo soconnay, meelaha qaarkood baan lala soo gaadhin ilaa haddada. Markuu mishiinkii ka baktiyay aan mishiinu imanin oo yoom dhammi uu runtii ka lumay, sida Cali Saahid oo kale. Sidaa daraaddeed waa in gaar loo eegaa baannu aaminsannahay. Dadkana waxaannu leenahay hal naaskeed qofkii gaadha, maanta waa maalintii shicibku aarsanayey ee gacantooda uu ku aarsanayey ee qofkay doonayaanna ay dooranayeen, kay doonayaanna ay eryayeen. Sidaa daraaddeed kaadhka in la qaataa muhim bay u tahay. Waxaad tabaysaan taa kaga baxaysaan waa taa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.